Qofka markii aad jeceshahay, haddii uu kaa galo 1000 qalad, waxaad ku dul qaadanaysaa ama aad qiil oga dhigaysaa hal wanaag uu kuu sameeyey. Kunkaas qalad uu kuu galay waxaa ku baabi'inaysaa halka wanaag uu kuu sameeyey. Laakiin qofka markii aadan dan iyo heelo ka lahayn, hadduu 1000 wanaag kuu sameeyo, hal qalad uu kaa galay ayaad ku goysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligan jecelna, halkaan naga daawanaysid waa Maami Boy Official. Aniguna waa walaalkiin Maami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Caawa farxad gaar ama farxad gooniya ayay ii tahay, sidii anigana igu tahay ayaan filayaa in ay idinkana idinkugu tahay, sababtoo ah waxaa ila fadhido walaashay qaaliya ee aan ixtiraamo, aan qadariyo, aan sharfo, wax walbo maxaa la yidhahdaa ii ah, waana the one and only lejanada keliya ee Soomaaliya ay ku faanto.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Respectiga kuu hayaa 100%, waana ku faraxsanaa caawa. Waxaa waaye in badan aan jaanis isku weynay, caawa inaa channelkayga ka soo
Maasha Allah, channelka waxaan leeyahay Mama Boy.
Mami Boy Official.
Mami Boy Official. Asxaabta waxaan leeyahay dee inaan idinla joogo anigana caawa ku faraxsanahay. Channelkiina aan kasoo muuqdo.
Thank you, thank you. Thank you.
Jaaniska dee mar buu iska yimaadaa.
Si fiican.
Mar walba ma soconayo.
Si fiican.
Marka sidaa darteed caawa jaaniska ahaa.
Si fiican.
Wayna qorneyd inaan kulanno.
Si fiican.
Wax qoran cid celin karta male. Joogkiina aadaa u faraxsanahay.
May wallahi. Maasha Allah. Nimco soo dhawow. Macnaha Nimco Axmed Heybe waaye. Dadka Nimco Heybadiya baxday.
Nimco Heybadiya Yaqaanaa.
Ha, Nimco Axmed Heybe waaye, laakiin Heybadiya waxaa waaye ka awood batay.
Sax.
Soo dhawow. Walaashay, waxaa tahay gabadha keliya ee maanta marka ay hadlaysa, xitaa mararka qaar marka ay hadlaysid oo ay ag fadhido, in ay gabadh atriishadii hididii ama Katrina Kaif oo kale Inay ila hadlaysaa u malayaa.
Camal ay kula hadlayso. Laakiin markay saan soo fiiri Soomaaliya arkeen oo
Gabar ama
markii runta ogaatid.
May, wallaahi may, waana uga qiimo badan tahay.
Maasha
Ani ahaan waa igaga qiimo badan tahay, mana isugu kii dhawid.
May, maasha Allah.
Ma fahantay? Soomaaliya oo dhan Soomaaliya oo dhan waa uga qiimo badan tahay.
Soomaalida Aad iyo aad.
Because of gabadheennii aad tahay, walaasheenii aad tahay.
Maasha Allah.
Waxaa waaye iyada adaa wax ka dhiga Soomaali haddaan nahay.
Ayada anaa idin baray.
Ha, adaana baray ayada, adaana noo bumbuy, adaana wax nooga dhigay.
Maasha
Adi haddaadan ahaan lahayn maanta Katrina Kaif iyo Kajol iyo balaayo mudan danayn lahaynbo.
Been ma aha.
Sababtoo adaa noo macaaniyey, codkaaga Ilaahay ku siiyey, heybadda kaaga kuu siiyey. Waxaa noogaga dhigtay gabadhii dhan, maxaa la yidhahdaa, oo hindida aheed oo miniimanaa bujuubajaada ku haysay. Waxaa noogaga dhigtay wax kale, cod macaan inaad taa noo saartay.
Maasha Allah.
Filmaan badan oo aad turjuntayna waxaa waaye, maasha Allah, oo dadka oohin ka keenay, oohin, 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 sida Miraman.
Man camal, haa, meen.
Laa ilaaha illa waa man oo kale. Markii qaar, mararka qaar hadda ani aan fiirsado, anigoo og inaan film fiirsanayo, aan mararka codadkaaga maqlo kale, markii lugaha ee atriishada ka go'do kale, ee ooynayso kale, aan leedahay ka joog, maya, ii soo dhawaan, ay taawan.
Aad iyo aad. Anaa xiranaya camal.
Haa, wallaahi markay dhahdo kale xaadda ay kacdo, xaadda xaadda Amiir Khaanka baan isku haystaba.
Ay, booska Amiir Khan ka bixinaya.
Ma fahantay? Booska Amiir Khan intaa ka bixiyaa leeyahay, ka leexo, maya.
Weli ma kugu dhacday filin jecel saa u fiirsanaysay, qiyaamad qiyaamad camal, ama filin kaleetaba aada oo jecel eh saa u fiirsanaysay, adoo jecel ku hay filinka ma dhamaado oo waxaa jeceshahayna ogeen?
Xambaara. Haa, wallaahi way dhacday. Anoo wax jecel, waxaa jeclahayna ma aqaano filinkii. Atriishada saas maxaa loo yeelaa? Axdi anoo ku haya ku baxa.
Ku baxaya.
Axdi anoo Jecelahay, waxa jeclayna ma aqaan.
Jeceelana ku haya. Waxaa jeceshahayna mataqaana.
Meel jecelkii soo galeen ma aqaan.
Cudurkaas dhan waa isla naqaanaa.
Adile waa adaana geli, adaana geli.
Anay igu dhacdaa be, anay igu dhacdaa.
Filimka u turjumaysa, u turjumaysa, meeg u haysatid.
Anoo jecelahay lanka dagaa habeenkaas, habeen Shahrukh Khan jeclahay, habeen Salman Khan jeclahay, habeen waxaa waaye Mithun jeclahay, habeen baa toori aan u turjumayaan jeclahay. Subaxdii markii baxan gurigay aadaa bartay adoogayaan jeclahay, jacaylkaa dhamaahayo.
Okay, Nimco, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intaad filimka ku dhex jirtay wax ama maxaa la yidhahdaa caqabad aad kala kulantay ma jirtaa?
Aad iyo Wallaahi dhibka ugu badan oo kala kulmo wuxuu ahaa filim hindi aa turjumayo. Hadda kahor filim intumaan sameeyey oo gabar adeer u yahay. Inta lasoo afduubo meel la keenaya, kaaliya la dhahay, la xoogaya. Gabadha marka waxay leedahay meel oo naagaha jirkooda ganacsadaana la keenaa. Ii dhaqso, dad badanaa isugaaya ay leedahay. Marka kelmadaas filimka habeenka markaa ku duubay, magaalada dhan habeenka waa laga saaray, jimco eed. Subaxda dambe jidka markaa maraya, dadka dhan waxay leeyihin, ii dhaqso, dad badanaa isugaayey, ii dhaqso, dad badanaa isugaayey. Taasaa meel aan ka maro waayey, dhibka badan.
Okay, Sax. Dadkan horta ma kala yaqaanaan waxyaabaha qaar jiliinka ah ama for fun ahaan loo hadlo ama jiliinka. Waxa jiliinka horta aan idinka dabgeeyay, jiliinka iyo maxaa la yidhahdaa nolosha kale caadiga way kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Absolutely way kala duwan tahay.
Aad.
Sababtoo ah aniga igu dhacday mararka qaar channelka weyn ee Baaquli Boy, team Baaquli Boy, marka aniga maxaa la yidhahdaa barankii ama wax ama riwaayad laga jilaayo, waa dareemi kartaa marka jiliin lagu jiro. Waxyaabo fana ama waxyaabo caadi ah la iska dhahaa. Marka riwaayadaan sameynaynay, riwaayaddii ayadoo la sameynaayo gabadha waa loo faanayay. Faankii ah waxaan leeyahay, abaa ani mi arkus miya, nin cadow saana ahay, abaa nin sidana, wiil yaro dhalaala ah sidan ma ruwaayaddii kadib Public prank-i kala imaaday oo saan oo kale ah oo annaga aan keennay oo uu leeyahay Baaquli Boy, maxaa la yidhahdaa, nin adaa iga fool xune.
Baaquli Boy maxaa ku wadaa laakiin magacaas?
Waxaa way ku dhacday le nin kale iska lahaa. For fun ahaanay ugu baxday isagana. Public prank-i oo waxaa la sameynaya adaa iga fool xune malxiis ii noqo aa sameynaynay. Marka waxaa le ma niyo ani makaa fool xumay, ani waa kaa cadahaye. Maxaa la yidhahdaa ninkaan Waxa waa niyo caadi waa la qabsadaa hadda.
Xamar iyo xabadna waa isku dhacay. Dhacay.
Marka waxaan leeyahay ani waa kaa cadahay ama waa kaa dhisanahe, kana iga fool xun. Wallahi commentiyada kusoo qoraan, asiga caddaanta muxuu ugu faanaa mar walba? Caddaan caddaan muxuu usoo qoraa mar walba? Caddaanta dadka maxaa ugu faantaa horta? Naag maa tahay? Maxaa war dadkii waxaan dhahay horta wixii jiliinka ama wixii caadiga laga dhahay ama qofka in looga xanaajiyo la rabo Kala saaraa dhahay.
Jiliinkii dadka ay la qabsanayaan.
Marka dadka qaar aana kala ogeyn.
Ma loo jawaabino?
Haa, dadka qaar aan kala ogeyn, maxaa la yidhahdaa, jiliinka iyo waxyaabaha nolosha kale in ay laba farqi kala tahay. Okay, waxyaabo qaar oo maxaa la yidhahdaa aad la yaabtid ama keligaa mararka qaar filin aad turjumaysay oo la yaab la yaab ama shactir shactir ku ahaa, markaa soo qos adoo meel iska fadhiisa aad qoslaysa, ma jiraan?
Haa, waa jiraan.
Hey.
Hadda ka hor film markaa turjumi jirna waqtiga Alfagi, waxaana ku dhacday habeen habeenada ka mid a anagoo film turjumayna, nin hoos taaganaa wuxuu dhahay, "Yaaqa, meeshaan gabaraha habeen walba lagu xoogaa, iga soo gaara, i badbaadiya, dad ma jooga miyaa?" Len dheena mogtaa dabaq layska maqlayo hoos. Habeen walbana gurigan niman saqajaamiina degan, dadaa lagu xoogaa, gabaraa lagu xoogaa. Wuxuu dhahay, wabacdeen hal gabar maaha, laba gabar waay. Ani gabadha lujiil dhahay waay ana codkeeda xabeebuu leeyahay. Marka wuxuu taagan yahay gabarna codkeeda xabeebuu leeyahay, gabarna codkeeda xabeeb ma laha.
Habeen walba intaa lagu kufsadaa?
Intaa lagu kufsadaa, ay badbaadiya.
Ay habeen walba inta maxaa keeno?
Jooga miya? War qolka gurigaan niman saqajaamiina degana kaala iraaciyu dhooya. Yacko, yacko, adeero, gurigaan wax ma lagu kufsado? Ariya waxaas ma jiraan, nasaar. Qoriyuu soo qaatay ninkii, waana saare mise waa la ogtahay.
Gabadha inta lagu haystaa waay.
Laba gabar ah habeen kasta midba midaa la xoogaa habeen walba. Ilaan tooka lujiya alla istaagka anaa marmarna anaa hadla.
Adaa u hadlaysa, sax
Wuxuu leeyahay ayaantan waa gacan kastii xabeebta leedaa lagu
Tiyaa lagu dhigay. La ilaaha illa Allah.
Iga soo gaara, dad ma joog miya? Qoriyuu soo qaatay. Ama Saadiq Yacko ninkii si uu u qanciyo waaye. Waa soo wada, maxaa wuu soo saaray anoo mikrofon ku dhegan oo dhahay, "Iga soo gaara, dad ma joog miya?" Iyo xeegtahay wax waxay fasiraayeen oo soo istaagay filinay ka hadlooyaan alla raali aho.
Laa ilaaha illa Allah.
waa bani dillayo taagan yahay boosa dadkan dhan gabadhaa baxoogaysiinaa.
Aw, ha maanta dhan habeen walba wuxuu maqlaa, "I badbaadiya, way kufsan rabaan."
Iga soo gaara, dad ma jooga miyaa?
iga soo gaara, dad ma jooga miyaa? Wixii maqlaa asoo qori wataba hadduu idiin soo galmo xabad idinku ridin.
Taasaa iigu yaabka badneed ee hadda kahor Allah u naxariistay aabbe oo Gaalkacyo joogo, asi ini saaxiibkiisa wada fadhiyaan. Aan shaleema waxay ka yartay, "I badbaadiya," habeen kasta waay. Aabbe wuxuu ku dhahay, "Niyo, niyo, habeen walba shaleema meel meeshaana guri meeshaana gabar baa lagu kufsadaa, inaadan ma soo badbaadino, ina maraan kusoo celinay." Way qaylisaa habeen walba xilligaas oo kale. Markaasuu dhahay, "Adeer, waa xaggee?" Saaxiibkiisu leeyahay aabbo. Allah u naxariistay. "Waa xaggee?" Markaasuu yidhi, "Waa halkan guriga nagu dhegan." Waxyar kadib ay qaylinaysaa, ukaadi uku yar kaadi. Cabaar kadib waa soo gal filinka, "Ii soo gaara, dad ma jooga." Waa taa bay qaylinaysaa, matan baad ka hadlaysaa horta, waa inantaydii, iska daa. Ninkii intuu gadaal u sikaduu dhahay, "Nacalad baa kugu taala, gabadhaada habeen walba la xoogaya leedahay miya? Waa Inaadeen film bay ka hadlaysaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka aabay telefoon isoo darnaaye, naa waxaanad ku jirtid ka bax, dadkii baa nagu qabsaday.
Dadkii baa lagu dirtay oo laleeyahay habeen walba.
Reer waqooyi, aabbe, Ilaah naxariisto.
Maasha Allah, Allah ilaah u naxariisto.
Wallahi hadda ka horna waxaa xasuustaa kelmadu igu qabsaday filnan dhahay, "Aabbe dil oo jecelkeyga daa." Dariishada allaadarkaa dhale, daniyaa dhale. Daniya u hadlay atoori marka uu sheega waxaa lahaa filmkaas Ram or Sham, waa xasuustaa. Bes marka atoori waa usoo shirqoolay aabaheed. Inuu odaga qaldan yahay ogtaa marka usoo shirqool, marka usoo qaldan waxay leedahay, "Aabbe hala dili, laakiin jecelkeyga Aabbe filmka uu fiirsanaa ma imikaad keentay, "Aabbe hala dilo, jecelkeyga hala daa."
Jecelkeyga hala iidaa."
An adooga filmkan turjumooya, ani adooga waa kaga film leedahay. Marka waxaa waxay dhacday.
Wallahi billah, ha waxyaabo badan horta.
Waxaad dhiiratay baad filimka ku leedahay, waa sheeko kale adiga.
Ha wixii caadi ah niyadaada aad u oran lahayd
Marka dad kale wixii comment ay kusoo qoraan ma lala yaabayo because waalidka lala yaaba saas.
Waa fa okay dad
Dadka waxay kala saari lahaayeen aabe weliba fanaan u ahaa, heesaa u ahaa, jilaay u ahaa.
Maasha Allah, isagoo forfan ahaa, maasha Allah.
Isagoo forfan ahaa oo heesaa ahaa oo jilaa ah, abwaan ah, wixii dhan isku darsaday.
maasha Allah, oo fanka wax ka yaqaana, maasha Allah.
Oo haddana
Maasha Allah, uu saas leeyahay. Ha may mararka qaar waxaa waaye dadka waa Dareenka
dareenka kula tagaa. Marka dadka waxaa ka maqan jiliinka iyo wixii caadiga ah. Annaga jiliinka waa shaqadeena, waa ku shaqaysanaa.
Been maaha. Been
Meeshaasaa uga shaqeyna, hadday YouTube tahay iyo haddii ay tahay meel film lagu turjumayo iyo haddii ay tahay fan Maslax kulli meesha uga soo tagnaa gurigeena.
Isku mid.
Markaa imaan anagoo dad caadiya oo Soomaali Maxamed ah imaanayna macalada ku jirtid.
nimca caadi ah imaada. Been maaha. Been maaha.
Ayna adigu waa lagu soo qoraya, moogtahay.
Been maaha. Ha, sax waay.
Marka
Anaa xataa ku jira. Midda kale niyow horta naf qaatiyaana kaa taagan, qaatiyaan aa kaa taagan ani.
Maxaa dhacay?
Anigii iyo dhallinyarada ila mid oo fiirsanaayo. Ee codkaagiya waxaa waaye markii gabar walba soo shido ah waa la qushuuca.
Ayaantan haddana waa kacsanahay.
Ha, erey jecel.
TikToka erey jeceel soo dhigooya ayaantan TikToka. aan ku kala kacsanooya.
Caawa intaa kaaga fadhinaa. Intaa kaaga fadhinaa caawa.
Ereyada jaceylka.
Ha, hal geeraar jecel ama wax yaroo jecel ah.
Geeraar ma aha, ereyada oo badanaa aan soo qaata aan soo bixinaa.
Haye.
Qofka maalin qalbigaaga culays saaray Indhahaaga ilinka keenay, waxaa dhici doonto maalin adigoo faraxsan in uu qofkaas adiga dartaa uu ooyo. Kow, labo, mid kale waxaan leeyahay, qofka markii aad jeceshahay, haddii uu kaa galo 1000 qalad, waxaad ku dul qaadanaysaa ama aad qiil oga dhigaysaa hal wanaag uu kuu sameeyey. Kunkaas qalad uu kuu galay waxaad ku baabi'inaysaa halka wanaag uu kuu sameeyey. Laakiin qofka markii aadan dan iyo heelo ka lahayn, hadduu 1000 wanaag kuu sameeyo, hal qalad uu kaa galay ayaad ku goysaa.
Maasha Allah. Waa hadda waa attentionkii waa
Aadaan ugu faraxsanahay channelkaaga caawa. Markii ugu horreeyay ma noqon doonto.
Maasha Allah. Been maaha, waxyaabo badan, waxyaabo badan soo wada qaban doonaa.
Waa is balansan doonaa. Aniga naftirkayga waxyar badanaan rabaa inaa ila samaysid, insha Allah.
Diyaar waa, insha Allah, diyaar waa.
Asxaabta waxaan idin leeyahay dee, Mamo Boy ha lagu yaaco, subscribe, share, comment, like, wixii kale aad dalbanaysiin commentiga kusoo qora si aan idiin qabtirno.
Diyaar waaye. Annagoo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, bye bye.